Murtida Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 10aad, barnaamijkii aan ugu magac darnay Maahmaahda iyo Sheekadeeda. Markaan eego murtida iyo maahmaahda maanta aan ku soo qaadanayno, waxay leedahay: geedba midhihiisa ayuu dhalaa. Murtidan markaan eegno, waxaad ogaanaysaa dhabnimadeeda iyo sida murtidaa marka ay u tahay meel mar. Maxaa yeelay, geedba midhihiisa ayuu dhalaa, oo waxa weeyaan cambuhu cambuu dhalaa, babaygu babay buu dhalaa, garaska garas buu dhalaa, liintu liin bay dhashaa. Geedba midhaha lagu yaqaanuu dhalaa. Laakiin way suurtagal ma aha haddaanay xadaaradda ama ilbaxnimada ama horumarka adduunyada cusub aanay keenin in geedka cambaha marka babay laga gurto ama geedka babaygaa cambe laga gurto, suurtagal ma aha. Marka sidaa darteed bay Soomaalidu waxay tidhaahaa: geedba midhihiisuu dhalaa. Macnaha marka geed oo murtida ay ku halqabsanayso, marka halkaa aynu eegno ama halkaa aynu markaa ka soo qaadno ee noloshii dadka aynu dhex keenno, geedba midhihiisuu dhalaa waxaa loo jeedaa qofba sawriciisa ama midabkiisa ama nooca uu yahay buu dhalaa. Hadduu qofku qof madow yahay ama labada qof ee isguursaday ay madmadow yihiin, midabka madow ee midabka Soomaalida ama Maariinka ama Afrikaanka ay leeyihiin, midab madow bay dhalayaan. Hadday midab casaana leeyihiin, midab casaanay dhalayaan, ilmo casaana midabkoodu ayay dhalayaan. Sida markaa muuqaalkooda uu yahay ayay dhalayaanoo, hadday xagga timaha tahay iyo hadday xagga muuqaalka tahay iyo hadday si kastaba tahay, waxa laga yaaba waxa markaa la isku soo qabanaya, la isku soo baadisoocayaa, qofkani qofkanu isagaa dhalay baa la odhanaya. Maxaa yeele, geedba midhihiisuu dhalaa. Haddii marka dad adduunyada waad ogtihiinoo, marka Afrikaanka iyo dadka ku noole caddaanka iyo indhayarta iyo marka kale la eego, aad baa loo kala oqoon ogyahay oo wax isu dhow ma aho, waa la kala sooci karaa. Marka haddii laba qof oo aan isdhalin marka la isu keenay la yidhaahdo labadan qofkan qofuu wax u yahay ama wuu dhalay, waxaa laga yaabaa inaad ka boodo oo tiraahdo: war ma qofkani qofkan ma dhaline, geedba midhihiisa ayuu dhalaa ama dheecaankiisa e, waxa weeyaan qofkani qof kalaa dhalay ee sidaa u ogaada. Marka sidaa darteed duunyaduna waa sidaayoo kale, oo geelu geel buu dhalaa, lo-duna lo, ariga riyuhu riyo, iduhuna ido kale. Ma dhacayso markaa in qolaba qoladii kale waxaan ahayn markaa ay dhasho. Waxay noqonaysaa markaa caqliga inuu markaa uusan ogolaanayn oo maangal aanay noqonayno, markaa maangad ay noqonayso. Marka sidaasaa marka loo leeyahay geedba mirihiisa ayuu dhalaa. Waxaa marka loo soo qaataa marka xagga dabeecadda xitaa la eegayo, oo qof wanaagsanaa ee uu dhalo qof wanaagsan ama qof xumaa uu dhalo qof xun. Markaasaa la yidhaahdaa alla ileen horaa loo yidhi geedba mirihiisuu dhalaa. Marka aan markaa intaa macnaha guud aan kaga baxo, waxaan soo qaadanayaa marka sheeko ayaan soo qaadanayaa. Sheekadu waxay leedahay laba nin oo deris ah. Beri baa laba nin oo deris ah ayaa midna wuxuu lahaa sac, midna wuxuu lahaa dameer. Labadooda kana siciisaasi uu soo daajiyo oo caanihiisa maalo ayuu barna markaa koosaar ka dhigan jiray iidaan, barna suuqa intuu geystuu soo iibsan jiray. Saasuu ku noolaa. Midkan dameerta lena dameertu alaabta ku qaadi jiro, alaabtaa wixii uu ka helo oo markaa dhaqaale ah ayuu markaa isagana yuu keeni jiray oo yuu ka heli jiray, oo noloshiisa hadba kirada iyo wixii uu markaa uu ka qaato ayuu ka qaadan jiray. Marka labadoodaba markaa saasay ku noolaayeen.
Waxaa la yidhi marka iyagoo markaa isku xilli ayay noqdeenoo way isku soo beegmeenoo waxaa la yidhaahdaa labadoodiiba way rimeen. Sicina wuu rimay, dameertina way rintay. Haddana sidkoodu way isu dhow yahay, waxaa weeyaan xilliga ay dhalayeen fooshina way isku soo aadeen. Sida ay labadoodaba u fool dhowrayeen ayaa waxaa la yidhi habeenkii gelinkii dambe ayay intay oodii jabsadeen yay fool lumeen baa la yidhi. Waxaa la yidhi waa sicii iyo dameerkii. Markaasay markaa labadoodii dooneen, labadoodii ayaa doonay oo doonay. Siday u raadinayeen u raadinayeen u raadinayeen ayay markii dambe waxa weeyaan iyagoon markaa weli dhaan dhalin ayay markaa yay u tageen baa la yidhi oo meel jooga laakiin ay u dhowdahay. Markaasaa markaa yaa labadii nin ilaa xaloo dhan bay soo socdeen gelinkii dambe. Marka waxaa la yidhi kii saca lahaa ayaa wuxuu yidhi wargeedka hoostiisaa yaro seexanayaaye, waxaad yeeshaa bal ka dhali labadooda markay fooshaan ka dhaliyo, waxaa weeyaan sidaa ogowo marka la soco waaye, marka hadhowna anaa soo toosay, haddana hadday dhali waayeen anaa eegaye. Marka ninkii intuu hurday baa labadiiba way dhaleen baa la yidhi. Midana siciina wuxuu dhalay weyl, dameertiina qayl yar ayay dhashay. Markaasuu intuu u kala jiiday labadoodii ayuu qayshi dameerta yaraydna wuxuu u geeyey sicii, weyshina wuxuu u geeyey dameertii. Markaasuu intuu xabkii u marmariyey ayuu labadoodiiba ag dhigay. Ninkii markuu soo toosayba wuxuu ku yidhi way dhaleen labadoodii, sacaagina qayl yar buu kuu dhalay, dameertaydina weyl bay ii dhashay, marka sidaa ogow. Ninkii baa yaabo wuxuu yidhi iigu soo celi hadalkaa tidhi, maxaa tidhi? War waxaan ku idhi intaad huruday labadoodii way dhaleene, way dhaleenoo dameertaadina sacaagina qayl yar buu dhalay, dameer yar buu dhalay, dameertaydiina weyshaa yar bay dhashay. Ninkii baa markaa yidhi waxaasi caqligal ma ahe weligeed taariikhda laguma maqal ee dameer weyl dhalaya waxaasi kaa yeeli maaye, weeshayda u soo celi, saca weysha u soo celi, dambe qaylkaagana qaado oo xagga dameerahaaga la aad. Labadoodii waa isqabsadeen, wuxuu yidhi walaadan iga qaadin. Arrintii baa marka dood iyo markaa muran badan baa meesha ka dhacay. Markaasay waxay go-aan ku gaareen intay isdili lahaayeen inay marka qaadi u tagaan, maxkamad inay u tagaan. Qaadigii markaa hoose ayay u tageenoo maxkamaddii sare ma ahe marka arrintoodii bay u sheegeenoo waxay dhaheen arrintaasaan qaadiyo isku haysanaaye, ninkan weliba waxa dacwada wata waa ninkii lahaa saca, ninkaasaa dacwada, kan kale dacwoba ma qabo, ayaa dacwada wada oogaya. Wuxuu yidhi saasay u dhacday sheekadii oo dhan buu ugu sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu taagan yahay dameertayda ayaa weysha dhashay, sacaaguna wuxuu dhalay dameerta yar. Arrintaana wax taariikhda hore loogu yaqaanay ma aha. Marka qaadi arrintaa qaadigii baa markaa intuu fakeray fakeray buu yidhi ani markaan xaajadan fiiriyey een dhan walba ka rogay waxaan isleeyahay buu yidhi adduunyadu wax walba waa lagu arki karaaye, waa suurtagal in markaa dameertu ay weysha dhashay, waa suurtagal buu yidhi. Niyo anigu go-aankayga waa sidaaye, sidiina ku kala haysta, saclow adna qaysh yar dameerta yar hayso, dameerlow adigana weysha yar hayso, sidaana nagu kala wada. Ninkii marka saca lahaa ayaa aada u carooday oo arrintii dacwadii raxfaan ka qaatay. Wuxuu u geeyey marka qaadigii sare. Qaadigii sare markuu u geeyey ayaa markaa dacwadii la ogaaday oo weliba in qaadiga hoose uu soo galay la ogaaday, wuxuu ku xukmiyey uu ogaaday, ayuu warqad soo qoro. Wuxuu ku yidhi qaadigii hoose ku noqda, waxaad ku tidhaahdaan arrintii ku noqo mar labaad xukun, maxaa yeelay anigu wax ma xukumi kara maanta oo waxa weeyaan xukun baan qabaa, xukun ayaan qabaa, xukunkii baan qabaaye, waxaad yeelaysaa arrinta dhammeeyoo dhammee. Warqaddii bay soo qaadeena waa u keeneen. Waxay ku yidhaahdeen war ninkii saca lahaa unbaa dacwada wada, war qaadi, war qaadigii hoose warqadana qaadigii sare uu kuu soo diray bal akhri. Wuxuu ku yidhi xukun ah ma nin raga caade iyo dhiig ku dhacaa, war noo geeya meesha. Way isugu tageen labadoodii, ninkii saca lahaa ninkii dameerta lahaa iyo qaadigii hoose ayaa qaadigii sare u tegay. Arrintii markuu yidhi sidee bay qaadigo ku dhacaysaa in nin raga dhiig ku dhaco, Wuxuu ku yidhi qaadigii sare, waxay dhacaysaa inuu ninka ragga xukun helo oo dhiig helo oo caadada dumarka oo kale ay ku dhacdo marka ay dameeruhu weyla dhalaan ayay noqonaysaa. Marka xukunkaa ka noqo, dameerta qaylkeeda yar sii, weyshana waxaad siisaa saceeda ku celi. Xukunkiina markaa sidaasuu ku dhammaaday. Marka bal eeg, geedba mirihiisa ayuu dhalaa ayay Soomaalidu tirahaa. Markaa maxaa lagu xukminayaa? Doodaa maxay ahayd? Arrintu siday ahayd? Bal eeg, haddii lagu adkaysan lahaa in sacu uu damayr yal uu dhalay, dameertuna weyl ay dhashay, yani waxay ahaan lahayd waxaan marka horey nolosha ama adduunyada looga baran. Marka qaacidadana kala saaraysa ah, geedba mirihiisuu dhalaa. Ma suurtoobayso in dameeri ay dhasho weyl, ma suurtoobayso in markaa sacu uu qayl dhalo, qayl yaroo dameera inuu dhalo sacu ma suurtoobayso. Marka sidaa darteed baa markaa xukunka caqliga iyo wixii jiray ayaa marka had iyo jeer marka wax la xukumayo ayaa markaa yaa lagu dhisaabaa la yiri. Marka markaan aan soo gabagabeeyo, waxay leedahay marka aan ka faa'iidaysanaynaa geedba mirihiisuu dhalaa, waxay tahay marka in la ogaado dadku xagga dadka aada looga hadlayaaye, haddaadba geedba midhahaaga haddaad dhalayso waa inaad midho fiican dhashaa. Hadday xagga dhaqanka tahay iyo xagga hadday dhabiilnimada iyo quruxda iyo dhabanka ay tahay, intaba waa inaad xulataa meel wanaagsan, dad wanaagsan, isir wanaagsan, qof wanaagsan, qurux leh, dhaban leh, muuqaal leh, dadnimo leh, diin leh, inaad xulato, maadaama aad midhahaaga dhalayso. Midhihii wixii aad isku darsateen oo kale un ay soo baxayso, wax cusub ayna soo baxayn ayaa markaa loo baahanya. Waxaa kaloo meeshan loo baahanya waxaa weeyaan dadka garsoorayaasha iyo maxkamaduhu waxaa loo baahanya arrimuhu inay aada u fiiriyaan waxyaabahan oo kale oo suurtagalka ahayn inaanay xukun ku dhisin, oo aada iyo aad ay isaga ilaaliyaan, oo xukunku ama gartu meesha ay leedahay la mariyo oo aan laga saynsaabin ama aan laga wareejin ama aan laga leexin ayaa loo baahanyay. Daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.